Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda waaxaha wasaaradda waxbarashada ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa martiqaad rasmiya ka helay maxadka barashada xirfadaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo xirfadaha ee dalkaasi Itoobiya. Ujeedada safarkan ayaa ah sidii ay labada dal iskaga kaashan lahaayeen aqoonta la xidhiidha waxbarashada xirfadaha iyo sidii ay Somaliland uga heli lahayd deeqo waxbarasho dhanka xirfadaha. Wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha wafdiga ee ka socday Somaliland ayaa kulamo ballaaran la qaatay madaxda maxadka barashada xirfadaha oo warbixin dheer wafdigaasi siiyey. Ugu dambeyn, madaxda maxadka barashada xirfadaha ee dalka Itoobiya ayaa wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo tuseen qeybaha kala duwan ee maxadkaasi ka kooban yahay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo socdaal shaqo ku jooga wadanka Jermani, ayaa waxa uu shir wax ku ool ah la yeeshay rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Hanover. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii shirkadaha waaweyn ee waddanka Jarmalku iman lahaayeen una maalgashan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa xubnaha shirkaasi ka qayb galay waxa uu u sharaxay taariikhda Somaliland, nabadgelyada ka jirta, qaabdhismeedka hay-adaha dowladda. Waxaanu u bandhigay madaxda sare ee rugta ganacsiga ee Jarmalka fursadaha maalgashi ee ka furan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dowlad ahaan u soo dhoweynayaan. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland waxaa xubno ka ah agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, iyo xubno ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Hogaamiyaha militariga ee inqilaabay xukunka dalka Maali ayaa waxaa la sheegay inuu magacaabay ra-iisul wasaare cusub si uu uga baxo go'doominta la geliyey maamulkiisa kadib markii la inqilaabay xukuumaddii madaniga ahayd ee dalkaasi Maali, taasoo la inqilaabay 2020-kii. Maamulka militariga ee dalkaasi Maali ayaa waxaa tan iyo muddadaasi saarna xayiraada lagu soo rogay dhinacyada dhaqaalaha, safarada iyo weliba xubinnimada Maali ee ururka ECOWAS oo ay ku bahoobeen wadamada ku yaala gobolka Galbeedka Afrika, kuwaasoo joojiyey dhammaan xidhiirkii ka dhexeeyey Maali. Inqilaabkan militari ayaa waxaa la sheegay inuu Ruushku ka dambeeyey militariga dalkaasi Maali ee xukunka inqilaabay, kaasoo uu xidhiidh adag ka dhexeeyo militariga Maali iyo Ruushka oo ay ka joogaan dalka Maali in ka badan 300 oo askari, kuwaasoo la sheegay inay ka caawiyaan maamulka militariga ee dalka Maali dhinacyada tababarada iyo hubka. Arrintan ayaa waxay keentay in ay si weyn uga soo horjeedaan wadamada Afrika faragelinta uu Ruushku ka wado wadamada ku yaala Galbeedka Afrika, kaasoo la sheegay inuu doonayo Ruushku inuu dib ugu soo noqdo qaaradda Afrika, isagoo u soo maraya inqilaabyada militari ee uu ka wado wadamo ka mid ah Galbeedka Afrika. Hogaamiyaasha shanta wadan ee Masar, Ciraaq, Urdun, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay ku kulmayaan maanta caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Kulankan ayaa waxau noqonaya kulankiisi ugu horreeyay ay wada yeeshaan madaxda shantan wadan, waxaanay kulankoodan ka wada hadlayaan arrimaha amniga, shaqaalaha iyo weliba biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha laga wada hadlayo qadiyadda Falastiin iyo saameynta uu ku yeeshay gobolka dagaalkan ka socda Ukraine. Kulankan ayaa waxa uu daba jooga kulamadii ka horreeyey afargeesoodka ah ee hore u wada yeesheen madaxda afarta wadan ee Masar, Imaaraadka Carabta, Urdun iyo Ciraaq ee lagu qabtay bil ka hor magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxaana lagu wadaa inay madaxda shantan wadan ay kulankooda ka soo saari doonaan go'aamo wax ku oola oo waxtar u leh wadamada Carabta ee dhinacyada iskaashiga iyo sugidda amniga ee gobolka Khaliijka. Warkii waad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.